Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan maanta halkan fariin uga dirayaa dhammaan shacabka reer Somaliland ee ku nool dalka, gobollada dalka, lixda gobol, gudo iyo debadba. Shalayto Komishanka Doorashooyinka Qaranku waxay ku dhawaaqeen wakhtigii la qaybin lahaa diiwaangelintii la isdiiwaangeliyey kaararhkii lagu codaynayey ee codaynta doorashooyinka soo socda oo ka bilaabmaya gobollada dalka oo dhan, oo ay u qaybiyeen laba qaybood. Qaybta hore oo ay yidhaahdeen waxaanu ka qabanaa saddexda gobol ee kala ah gobolka Awdal, Saaxil iyo Sanaag. Saddexdaa gobol inaanu ka qabanayno oo ay bilaabanayso 31-ka May kaadh qaybintu saddexdaa gobol ka bilaabmayso kuna dhammaanaysa 9-ka bisha Juun 2023-ga. Maadaama ay sidaa tahay, waxaan la hadlaynaa shacabka galay diiwaangelinta aan weli kaararhkii qaadan, miyi hadday joogaan iyo magaalo hadday joogaan iyo hadday tuulo joogaan, laba intaaba. Dalka waxa weeyaan xuquuquu leeyahay qofku kaarhkaa oo dastuurkeenu siiyey inuu codeeyo, loona codeeyo inuu siiyey. Qof wal oo Somalilander ah xuquuquu leeyahay weeyaan. Markaa waxaan u soo jeedinayaa oo aanu faraynaa shacabka reer Somaliland, gaar ahaan xusbiga Kulmiye taageerayaashiisa, inay meel kastay joogaan ku dadaalaan sidii ay kaadhkooda intii isdiiwaan gelisay ay u doonan lahaayeen. Mar labaad waan ku celinayaa, waxay bilaabanaysaa saddexdaa gobol, Awdal, Saaxil iyo Sanaag ayay ka bilaabanaysaa. 31-ka May bay bilaabmaysaa, 9-ka Juunna way ku dhammaanaysaa saddexdaa gobol. Saddexda gobol ee kalena way ku xigaan ee Maroodi Jeex, Togdheer iyo Sool. Marka ha loo diyaar garoobo sidii kaararhka loo qaadan lahaa. Waa muhiim, dalkeennay muhiim u tahay, qof kastoo muwaadina bay muhiim u tahay. Xisbiga Kulmiye taageerayaashiisa mar labaad waxaan farayaa inaanu idin seegin kaarhka ee aa qaadataan, iyo dhammaan shacabka reer Somalilandba. Intaa waxaan kaga tegayaa kaadh qaadashadii. Qodob kalaan ku darayaa, waxaan halkan ka hambalyaynayaa maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa oo intii uu talada hayay qabtay laba doorasho oo aada u adkaa, doorashadii baarlamaanka iyo doorashadii golaha deegaanka oo si wanaagsan inoogu qabsoontay. Waxaa ku xigtay doorashadii kala reebista ururada oo ay inoo soo baxeen 10 urur iyo saddexdii xisbiye hore, oo iyaduna si wanaagsan inoogu dhacday. Waxaa ku xigtay diiwaangelintii dalka ka dhacday, dalka oo dhan ka dhacday, oo iyadana sidaasi leeg aan cidina inaga caawin intaasoo dhan. Haddii la caawiyeyna doorashadii baarlamaanka iyo deegaanka wax yar laynoogu daray, lacag 80% ama dhowr iyo 70 ay bixisay Jamhuuriyadda Somaliland. Diiwaangelinihii iyo intii ka dambaysana aan cid inaga caawisay aanay jirin. Maantoo kaararka la qaybinayana lacag ka badan $2 milyan ayaa ku baxaya, waxaana bixisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhabarka saartay oo cid inaga caawisa. Oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo inaynu sidaa isugu tashanno. Waxaynu ku soo fool leh doorashooyin, doorashadii ururada iyo axsaabta qaranka ay ku soo kala baxayeen iyo doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Labadaas way nagu soo fooloo yihiin. Waxa aan ku goobaabinayaa shacabka reer Somaliland, hadday xusbiyada tahay iyo hadday ururada tahay, dhammaan inaynu ka tashanno aayaha dalkeenna oo aanay faragelin kale inagu imanin. Wax wanaagsan bay inoo tahay taladeenna, dhaqaalaheenna isku tashanno, taladeenna aynu meel la wada fadhiisanno oo aynu isu nimaadno. Intaasaan ku talin lahaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.